Gabdhaha Soomaaliyeedna waxba isma dheera, waa gabdha Soomaaliyeed oo sharfan. Inaad midna dulmiso, cunuga aad dhasha aad dulmiso, midna aad ku faanto, inaad gunnimay kugu tahay. Awlaadaada ha kala jeclaysan, Ilaahay waa kuu jeedaa. Xifaaltankaad la xifaaltamaysa dumarka jooji. Nimcaan Kurtunow, Nimcaanow, waxaad ku jirtaa dembi kabaa'ir. Aabba dambe iyo hooyo dambena gabar kugu darsan mayaan. Gabadhii lagu guuriyey oo hooyada aabbeed aad ka doontay oo lagu sharfay oo lagu soo dhoweeyey, cuqdad qabiil aad u qabta Habar Jeclaya reer Sheekh Saaq baad gabadhaas u dulminaysaa. War qabiiladu way isdagaalaan, laakiin dadku waa xidid, waa ehel. Siyaasadda iyo kala gara awlaadaada. Cuqdadaad awlaadaada u qabtid maxay tahay? Inaad alaaba kan dhalee carruurtan aad ku faanay, 9 bil bay uurka hooyada ku jiraan, wiilkan yarna 9 bil bay uurka hooyadiis ku jiray. Maxay ku kala duwan yihiin? Noo sheeg. War muxuu yahay Shiino Culi? Anugu ma aragna yar.
Salaamaya ha mada aragay, ma maqlaysaa?
Ii soo dira. Ha, Nimcaan.
Ma maqlaysaa, gami?
Waxa Nimcaan la yidhahda waa kurtunba adaa. Kurtuna Kaa kale waa kurtun.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ma la maqlayaa?
Magaca Nimcaanba waa kurtun.
Horta qaraxa inta leeg yaree, horta qaraxa yaree. Bismillahi raxmaani raxiim. Wanuuda isma arkay, maxaa khaldan? Bal soo celi horta, soo celi marka hore.
Dee Nimcaanow, horta qofka Nimcaan la dhaaba waa kurtunba. Wakaa soo celiya Nimcaan Kurtun. Wakaas Nimcaan Kurtun soo qabta, soo celiya, sug. Nimcaan waa soo Haa.
Ma maqlaysaa, saaxiib? Bismillahi raxmaan raxiim. War dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan kariim. Ramadaan 10kii dhexe ayaan madaxa kula jirnaa. Marka bal horta dembiga iska yareeya, waxyaabaha qaybtoodna ha laga fiirsado. Anu waxaa arkaya hadda nin oday oo daarayso Mukhtaar iyo adigu waxba isma dhaantaan. Runtaan idiin sheegayaa, adiga Mukhtaar waxba isma dhaantaan. Dad qabyaaladu aada u dulaysataa tihiin. Waxaad u buunbuuninaysaan Nimcaan Hilaac ee Shiino Celi aad uga dhacaysaanna anigu ma garanayo, waa qabyaaladun. Haddana Shiino Celi markaa lagu hordhiga waxaa tiri muudgal, arniyo muudgal niyo muudgal.
Kilibkiisa ii soo dir, maqrib Ii soo dira kilibkiisa hal mar.
Shiino Celi War heedha muudgal inaadeen.
Waa idin salaama Nimcaan iyo Muxsin.
Soo dhow, brother. Gabadh abti loo yahay oo Daarood Ismaaciil ay dhaleen oo Meheri Ismaaciila intuu dulmiyey baad ka aamusteen. Hal nin oo Daarooda oo falanqeeya ma jiro, hal nin oo Shiino dembi kusoo oogay ma jiro. Laakiin Nimcaan Hilaac de waa la eryanayaa, toosh baa lagu iftiiminayaa, kiiskiisa waa la weyneynayaa, qabiil baa madaxa loo gelinayaa. Niyow, Daaroodku waa reer dhib badan weeye, subxaan Allah. Waxyaabaha qaybtood bilaha Rabadaan inaan isku raacno maaha, xadgudubka waa in laydinka qabtaa. Mideeda kale, arrinta gabadhan way khaldan tahay as a reality in adeer. Gabadhani way khaldan tahay, way khaldan tahay gabadhan yar. Xiis, Xiis soo maaha?
Waay.
Xiis 100% way khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay kuu sheegayaa. Xiis waxay ku khaldan tahay karaamadii gabdhaha Soomaaliyeed bay meel uga dhacdayoo dee gabadh magac le iyadoo ah baa tiyoon la doonan ay ninkaas si qarsoodiya wax u siisay. Maanta cid markhaati furaysa oo madan intay soo istaagto odhan karaysa Nimcaan Hilaac baa meheriyey ma jirto. Dulmiga gabadha nafteeda dulmi aysan u geysanna gabadhan ma haysto. Waa inaad taa fahantaa. Gabadhu waxay qiimo leedahay, waxay sharaf leedahay markay qoyskeeda karaamayso, nafteeda ay karaamayso, diinta Islaamka ay ku dhaqanto, markaasay karaamo leedahay. Gabadhan haddii maalintii ay guurkeeda official ka dhigi lahayd, maanta laba isma qabsateena. Laakiin gabadhan maanta dee Nimcaan Hilaac hadda meel xataa uu ku diiday ma jirto. Qaladka labaad ee gabadhan ku jirto, Nimcaan Hilaac oo meel kale gabadhan waxba kama dhalin, gabadhan waxbaan ka dhalay, gabadhan waan guursaday, gabadhan ma guursan, waxaa Nimcaanoo ka hadlaya lama arag, iyadoon baa miidiya taagan. Gabadhan mideeda kale markii koowaad maaha. Hadda ka horna nin Cabdi miyaa la odhan jiray, nin kaloo Isaaqa bay hadda ka horna lahayd ilmuhu igu inkiray iyo guurkaygiibuu iyuu dafiray iyo waxyaabahaasay ka hadlaysay, waa ilaa waa hore. Maantana Nimcaan Hilaac bay leedahay ilmuhu igu dafiray iyo guurkaygiibuu ayuu mataqaanaa diidan yahay iyo wax ay ka sheegaysaa. Gabadhan niyo waxyaabo badan baa u qarsoon. Anugu arrintan Ilaahay baa idiliya, aad baan uga sheegsanaya, kumana raacsani. Pointiga kale meesha ku jira Aan dilo aan dilo.
Nimcaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Pointiga bedela hogaamiye.
Gabar haddii la doonanayo xaggee loo maraa? Soo waalidkeed ma?
Horta waalidkeed baa loo maraa, waa run.
Haye, gabadhan waalidkeed buu ka ninkan ka doontay.
Horta waalidkeed hadduu ka doontay dhibaatadan lama mareynaa. Gabadhana qoys bay leedahay, qabiil bay leedahay Isaaq la yidhaahdo. Waa gabadh Habar Jeclo ah. Habar Jeclo maanta cid ka afdheer ma jirto. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dad social media ugu cod dheer oo laandheere ah weeye. Waa qabiil qaran dhan oo maanta dowlad madax bannaan oo waxay doonaan halkaa kasoo sheegi kara. Nimcaan Hilaac waa nin deegaankaas Somaliland wanted ka ah, waa nin laga soo dhex dacaayadayn karo, waa nin fariin kasta lasoo dhex marin karo. Iyadoo sidaas ay tahay, fursadda intaa leeg ay jirto, gabadhan waxa qoyskeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda usoo hadli laayihiin runtaa waxay tahay gabadhan inaan golo laisku weydiisan. Waana xaqiiqada taas. Haddii golo laisku weydiista, maa meel lagu arko? Maxaa loo shaacin waayey?
Muxuu aabaheed usoo hadli waayey? Ceebta intan leeg ee gabadha suuqa ugu jirta hadday run tahay, maxaa looga tirtiri waayey? Warniyo yaa ninka odaygaa dulmiga ka daaniyo, dulmiga iyo beenta adeer ka daa. Nimcaan Hilaac adeer gacaliya, hadduu gabadhaa si hoose hoosta uga siiyey iyo hadday dee isla si kale ay ilmaha ku keeneen waa gaar, laakiin meel laysku doontay ma jirto. Taas waa taa. Qodobka kale, gabadhan inay khaldan tahaan kuu sheegayaa, oyna ka mid ahayn gabdhaha dhaqanka iyo akhlaaqada wanaagsan. Waa reality wey. Hadda ka hor nin Araba saan Nimcaan Hilaacay uga hadlayso ilmay ku haysatay. Nin Araba bay ka hadlaysay, waxay lahayd ilmu igu ilmu waxa weeye ilmuu igu inkiray iyo guur buu igu diiday iyo waxyaaba noocaasa. Waa marka labaad, gabadhan inay akhlaaqad fiican aysan lahayn, iyadoo qof celebrity oo caana baa intay social media ay soo dhex fadhiisata waxay leedahay ninkaa waxaan ka duubay muuqaalka. Adeer, gabadh media, gabadh telefoon ka siigaynaysa oo nin intuu qaawisay dharka ay ka dhigtay, nin caan oo magacle intay dharka ka dhigtay, wixiisii uu gacanta ku haysta, haddana kamera ku duubanaysa, saqajaamad weeyaan.
Waa waa Wallah.
Fiiri, dee waa runta. Inaadan fiiri, waa runta wey. Muuqaalka ay leedahay hadda muuqaal ban anna ka duubay horta runta waa in la sheegaa, mogtahay?
Asaga ayadoo live u furan yahay buu intuu soo wuxuu yidhi muuqaal baan ka hayaa uu rakaatiyey.
Listen, listen. Inaadeer fiiri, inaadeer eeg, Nimcaan public waxba kama sheegin.
Nimcaan dulmiga ka dhaaf Nimcaan gabadha.
Fiiri, horta horta Muxsinow, waxaa la rabaa waxyaaba reality, mogtahay? Nimcaan Hilaac meeluu gabadhaa kaga yidhi muuqaal baan ka hayaa ma jirto. Meeluu public gabadhaa ka yidhi waan qabaana ma jirto. Meel public gabadhaa uu ka yidhi ilmaha ma dhalina ma jirto. Ninkaasi mood buu isaga jiraa 24 hours. Iyadoon baa ka hadashaa, keligeed baa ka hadashaa, keligeed baa buunbuunisa, keligeed baa wada.
Clip media Nimcaan clip asagoo ku haya Abu Maahir oo clip miyaan laga duubin?
iyadaa shalay keentay. Wareedhe, Muxsin, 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 raggaa kalean u tegaynaa.
Clipka caddaynta ma inkiraysaa?
Muxsin, raggaa kalean u dhiibaynaa. Inaadeer, Nimcaan Hilaac weli intuu gabadhaa public usoo fadhiistay gabadhaa eedu ma jeedin. Muuqaal baan ka hayaa ma odhan Nimcaan Hilaac. Waan guursaday ma odhan. Gabadhaa ma guursanna ma odhan. Ninkaasi mood buu ku jiraa. Iyadaa meediyaha timida keligeed iyadoo cararayso, nin baa i guursado uur buu ii yeelay leh. Iyadaa haddana cararaysa iyadoo le uu ii inkiray leh. Iyadaa haddana muuqaal isagoo qaawan oo telefoon ay uga siigaynayso oo isna alaabtiisa uu gacanta ku haysa iyadoo u siigaynaysa bay haddana inoo keentay. Gabadhan iyadaa shar socotaa, in adeer, gabadhan iyadaa shar socotaa. Runtaa fiican. Waa bil barakaysan, waa bil Rabadaan. Inay weliba waxaan ka naxay oon aad u qaadan waayey, war gabadh walaashaaya sideed ugu dul qaadan kartaa public inay nin dhallinyara intuu su-aal weydiiyo muuqaalka maadaa ka duubay ay tirahda haa muuqaal buu iga duubayoo anna muuqaal baan ka duubay? Macnaheedu waxa weeye aniga isagu telefoonkan isaga siigayn jirnay weeye. Waa dad online ku tumanaya weeye. Gabadh qiimaheedu heerkaa gaadhsiisan yahay weeye. Inaadeer, gabadhan way khaldan tahay. Arrimaha ay public kaga hadashayna gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan uma laha. Wax loo dul qaadan karo, normal laga dhigi karana ma aha. Waxaan ku taageeri karnana ma aha. Ninkaa waxaan ku dulmi karnana ma aha. Siday ugu dhiiran karaysaa inay tiraahdo ninkaasi muuqaal buu telefoon igaga duubay anigoo qaawan? Siday nin isugu qaawanaysaa online mobile? Okay, siday nin intay dharka uga dhigto muuqaal intay ka duubto baraha bulshada intay soo dhigto public haddana ugu dhiiran karaysaa iyadoo gabdhihii Soomaaliyeed ka mid a oo celebrity oo caana, ninkaa anaa muuqaalkaa ka duubayoo waxaan uga duubay, anna mid buu iga duubay oo anna mid baan ka duubay? Ciyaal xumada ciyaal suuqnimada Ma telefoonka lagu tuntaa?
Dad isqaba oo isguursado ismehersaday haddee wax iska duubanaya haddii kale maya maxaa adiga waa dad isqaba, maxaa naga galay?
Telefoonka lagu tuntaa?
Waa isku xalaal.
Waar guurku, waar maya, waar maya, waar guurku saas maaha.
Nimcaan, fiiri, Nimcaan, horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Wareedhe, Muxsino, waan kuusoo Muxsino, waan kuusoo gabagabeynaya.
Dad isqabo oo isguursaday haddii isqaawanayaan, haddii dhar qabayaan, maxaa adiga kaa galay? Ma dhex geliya annaga.
Muxsino, Muxsino, waxaan kugu soo Muxsino, aan waxaan kugu soo gabagabeynaya rag odayaalaha meesha nala saarane.
What's the point?
Waa niw rag baynu nahay, dhaqan islaam baynu leenahay. Kolley dee ragga private-koodu waa u gaare.
Nimcaan, gloves baa garaad qabta toos.
Diinta Maya, diinta islaamku waxay sheegaysaa ninka iyo xaaskiisu waa ul iyo diir, waa hu bay isku yihiin, waa sharaf, yani sharafta ninku waa xaaskiisa, sharafta ninku waa xaaskiisa, xaaskuna waa sharafta qoyska weeye. Hadda way fahan soo ma? Okay, sax ma aha in intay mobile ka duubto ninkeeda, isna intuu ka duubo, weliba intay iyadu inta ka duubto social media soo gelisa. Sax ma aha. Wax kaftan laga dhigi karana ma aha. Wax normal laga dhigi karo oo lagu taageeri karana in adeer ma aha. Arrintaas anigu waan diiday. Dhaqanka islaamkuna waa ka soo horjeedaa, diinta islaamku waa ka soo horjeedaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna kuma dhiirigelinaya anigu sax iyo khaladba. Gabadh inay nin intay muuqaal ka duubto public inay tirahdo muuqaalka ninkaasan ka soo duubay oo weliba qiranaysa oo social media joogta, what the fucking, nin kastaba gabadh baa la dhalatee, kuma dhiirigelinayna gabdhaha Soomaaliyeed. Anigu waan ka soo horjeeda arrintaa. Raggaa kale u dhiib aragtidooda.
Abti, soo dhawlanasay Nimcaan waaba.
Maxaa topic muxuu yahay ka sheekeynaysaa? Laba odayaal baan waay maxay tahay Qoyska dhex hordayno.
Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac. May, Nimcaan Hilaac clipkiisa ma dhegeysato isagoo xajka joogo caruurtiisa qaar inkiraya?
Maya. Maya.
Horta Horta Nimcaanow, hal dhinac baad khalad ka saartay.
May, ma dhegeysan.
Weliba dee ninkaad u hiilinaysa waxaa lagu arkayaa nin cuqdad gabdhaha dhinaca dumarka qaba. Dhinaca dumarka cuqdad inaad u qabtaa, Nimcaanow, kaa muuqata. Dhexdhexaadna ma tihid oo dhinac baad ka raran tahay. War gabdho weligood baa intii jacayl lagu abuuro raggu sasaban jireen. Wax hadda nugu cusub ma ahan.
Gabar weligeed gabdhuhu way nugul yihiin, waa dad daacada, waa dad qalbi wanaagsan. Haddaad jacayl ku abuurtid, kaarar badan baad dhex marsan kartaan. Ragguna advantage dumarka way ka qaataan. Soomaaliyana qudbasira wax ku cusmaya, wax soo jira weeye. Qudbasira aduu khalad ka dhigaysid, laakiin gabadhan arrinteedu qudbasira maba ahanba. Aabbaheed iyo hooyadeed baa laga doontay, si xalaaluu ku guursaday, asagaa la joogay. Abumaahir uu ku qanacsanaa, Muqdisho isla joogeen, kilibiyo isla duubayeen, wax walba oo kee bay ahaayeen. Nimcan, arrintan qudbasirada aad sheegaysa maba jirtaba. Gabadhan hooyada aabaheed buu ka doontay, si xalaaluu ku guursaday, waddo saxuu u maray, wabilaahi towfiiq. Dee ninku weligiis buu laba naagood guursan jiray. Labada gabdho hadduu kala qarinayo, dee waa ragnimadiisa wey. Ninka ragga weliga intuu gabar guursado xaaskiis ka qarin jiro, midda kale u dhihi jiro waxba ma qabo. Dee waa raganimadaada inaad meel marisa, adiga kaa go'da, adaa nin raga. Laakiin inaad gabadhii dulmisid oo tiraa kilibiyaa laska duubay, ninkii gabadha ugu hanjabi jira kilibiyada asagu ahaa, isagaa dulmin jira gabadha. Aduu hadda waxaa rabtaa nin gabar dulmiyey oo Afrika joogtay oo uu qabay, oo markii dambe marka lagu fahmay xaaskiisa ku ogaatay isku day inuu inkiro. Ninkaani waa urmariid wey. Ninka clipka duubay ee gabadha ku rakaateynaya lifeka markii ku jirta isagu ahaa. Asagana haddii clip laga duubay, shalay bay hadashayba, afkeeday ka caddaysay. Clip buu iga hayay tiri, clip baan duubay, waa one one. Maxaad gabadha ku dulmanaysaa, ku aflagadeynaysaa, Nimcan?
Horta
Midda labaad, awlaadda uu dhalay muxuu u kala jeclaanayaa isagoo Baytullahi jooga inuu u tabaraaco gabar Soomaaliyeed?
Waa su'aal wanaagsan. Soo qabo, boqorkana soo qabo.
Raggu gabdhaha waa ka tegi jireen.
Muxuu isagu Inaan fahanaan rabnaaye, muxuu isagu sheegay? Maxaa hadda doodan keenay hadda inaan ka sheekayna annagu?
Dooda ahaa waad fahmaysaa inaad rabo, waabad anaa horta kuu dulmaraya. Si guud, ninka la yidhaha Nimcaan Hilaac baa wuxuu booqday xajku booqday xaramka, uu xajiyey. Kadibna awlaaddiisu usoo duceeyey iyo xaaskiisa. Macnaha waa awlaadda qoyskiisa ee Maraykanka degan uu dhalay buu usoo duceeyey. Ninkaas cidnama soo hadal qaadin, wax kalena kama hadal. Arrintaasi markay dhacday, gabadhii kala social mediaha soo fadhiisatay, waxay sheegtay muuqaalkaa inay isaga ka duubtay. Waxay uga duubtay inay ahayd inuu muuqaal hore isagoo ka duubo ku rikaateyn jiray, kadibna iyadu muuqaal ay ka duubtay. Sidaa baraha bulshada muuqaalkaasuu kusoo galay. Topic-ga noocaasa ninkiibaa layska caayay, social media lagu xagxagtay. Taas waa taa oo waa topic-ga soo celiya, arrinta soo celiso. Muxsin baa ka soo hadlay.
Macaana waxaad u doodaysaa nin gabar la xifaaltamaya oo Baytullahi ka caytamaya u doodaysaa.
Waxaan u imaanayaa doodaadii aan ka falceliyo Doodaadii aan ka falceliyo. Marka Muxsino, waxaa tiri Nimcaanow, waxa weeyaan cuqdad gabdheed baad qabtaa iyo wax noocaas. Hadalkaa kaftan baan u qaadanayaayo, dee waxba kuma dhex jiraan. Adiga haddaan ku idhahda cuqdada raggaad qabtaa, dee adigii baa raga. Horta gabdhuhu mar wayna dhaleen, mar waan dhalnay, mar waa walaasheen, mar waa waxa weeyaan waa ina adeerteen. Dhanna gabadh ugama tegno. Taasi waa taa. Waa qodobka labaad. Waxaa khalada, fiiri, Nimcaan Hilaac weligeen maynaan arag Nimcaan oo meel taagan oo le gabadhaas waan guursaday. Nimcaan oo meel taagan oo le gabadhaa maan guursanna lama arag. Nimcaan oo ilmaha waan dhalay, mudgal, Nimcaan oo ilmaha waan dhalayna lama arag.
Zaki
Nimcaan oo ilmaha ma dhalina lama arag. Nimcaan oo public ka hadlayoo gabadhaa maagaya intaa in leegoo deelqaafa ku sheegaya lama arag. Gabadhani keligeed iyadaa public timiday, iyadoo le Nimcaan baa uur u leeyahay bay timiday, Nimcaan baan ilmo u dhalay iyadoo lena iyadaa media timiday. Intaa keligeed unbay ahayd. Mar saddexaad Nimcaan baa ilma igu inkiray iyadoo le unbay timiday. Mar afaraad iyadoo muuqaalkiisii waday social mediaha keentay. Mar kasta iyadaa ninkaa fanaankaa ka hadasha. Ninkaas intuu miidiyaha kaga hadlo, meel uu kaga hadlaya arrinteeda ma jirto, mood buu ka qaatay. Niyo qodobkaas horta waa kaa. Waa qodobka labaad in adeer waxa runta ah waa lagama maarmaan. Niyahown, waxyaabaha cajiibka ah gabdhaha Soomaaliyeed markaa la yidhaahdo waa gabdhaha dunida ugu sharafta badan weeye. Gabadhani caddaan maaha, gabadhani maaha gabadh dhaqan kale haysata, waa gabadh qoys Soomaaliyeed soo barbaariyeen, dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeedna haysata. Gabadh Soomaaliyeed nin intay xaaskiisa intay duubto, muuqaalay duubto, telefoonkiisa xoolihiisa intay ku dhex ridato ninkeeda, yacni mobile intay ka duubto, video call intay dharkoo dhan ka dhigto, baraha bulshada ma soo geliso. Ciyaala suuqnimo waxaan ka ahayn. Dee tii ciyaala suuqadna gabdhaha Soomaaliyeed ma matasho. Gabdhaha Soomaaliyeed in adeer waa lafdhabarteenna wey, waa hooyooyinkeed, waa hooyooyinkeen.